Somaliland ee gobolka Sool, Maxamuud Maxamed Dhuunkaal, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidanka Somaliland ay aagga deegaanka Tukaraq ay ka afduubteen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaana la socday gaadiid rakaab ah oo ka yimid dhinaca magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan marnaba ka suuroobin inay hayb soocaan dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland ee u socdaala dhanka Somaliland, waxauna xusay in wararkaasi ay yihiin kuwo ay abuureen shakhsiyaad duulaan ku ah sharafta ciidanka qaran ee Somaliland ee ka howlgala aagga colaadu ay ka taagan tahay Tukaraq. Waxaana ugu dambeyntii taliyuhu uu hadalkiisa intaasi raaciyey in ciidanka Somaliland ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan dhanka kale ee dagaalka kala soo horjeeda, haddii ayuu yidhi loo arko in xabadda la joojiyo, islamarkaana labada dhinac ay qaataan halka ay ku jirto danta gobolka Sool dadka ku nool. Waxauna dhinaca kala sheegay in uu ugu baaqayo saraakiisha ciidanka Puntland ee ka howlgala aagga Tukaraq inay joojiyaan abaabulka dagaal iyo kicinta dadweynaha colaadda, oo wuxuu sheegay in lagu saleeyey qabaa'ilka dega gobolka, islamarkaana laga wareejiyey siyaasaddii iyo labada maamul ee isku hayay gobolka Sool qaybo ka mid a.
Caadi wey, halkooda bay ku sugan yihiin meesha, waxba kama dhaqaanin. Wax la qaatayna ma ogin, wax laga afduubay ma ogin. Bal waa wax ma jiraan, wax allaa wax laga afduubay annagana naga afduubay.
Waayahay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Puntland ay ka afduubteen deegaanka Tukaraq.
Sirkiisa.